Waxaa ugu horreysay, ugu hor aqoonsaday dalka Israa'iil. Waxaa aqoonsaday 35 dal ay ku jiraan shanta veto power kale, Ruushka, maxaan ku idhahday, Britishka, Faransiiska iyo Maraykanka.
Heshiiska dowladda Ingiriisku ay nala gashay Qaramada Midoobey baa laga diiwaan geliyey. Waa kaas isaguna heshiiskii Qaramada Midoobey laga diiwaan geliyey, lambarkiisu waxa weeyaan 374. Heshiisyadaasi waxay sameeyeen maabkaa Somaliland.
Taariikhda dadka Somaliland ee Somaliland ku abuurnaa aynu ka hadlayno, de waxay jireen waktigii faraacinta.
Maalintii annagu Burco waxaanu ku goynay shirkayagii in maalinta qaranka laga dhigo 26-ka Juun, maalinta la xuseeye halaleyada leh ee weyn inay noqoto 26-ka Juun.
Imaatinkii dowladda Ingiriiska ee dhulka Somaliland waxay ahayd mid ay danaheeda ka dhex aragtay dowladdii Ingiriiska ee xilligaasi. Taariikhyahanadu waxay qeexaan in danaha Ingiriisku oo ka lahaa xeebaha Somaliland ay sabab weyn u ahayd ilaalinta iyo nabadgelyada maraakiibta ku safraya badda cas ee iskaga kala gooshaya dalalka Yemen ilaa Hindiya oo ay gumaysan jireen.
Ingiriisku wuxuu degay halkan Cadan buu degay 1836-kii, weliba xoog ku degay. Waxaana ugu degayey markii Suez Canalkana ay qodayeen, maraakiibtiisa ka imanaysa Hindiya iyo ilaa barigaa shishe inay halkaa ay u noqoto meel uu ka ilaaliyo baddaasoo uu dego. Markuu Cadan degay ee xoog ku qabsaday ee mustacmarad ka dhigay ayaa halkeenna waxa markaa joogay oo yimi dhinac Faransiisku Jabuuti buu qabsaday, dhinaceennan markaa waxaa joogay Khidewo Ismaaciil Baasha, ninkii la odhan jiray ee Turkiga u fadhiyey Maxamed Cali, ninkii la odhan jiray ka wakiilka ahaa. Inagu Turkigaynu dhahnaa, laakiin Khidewo Ismaaciil Baashu ahaa, ayaa halkan nin u fadhiyey oo Mustafa Baasha la odhan jiro soo diro Jabuuti joogay Berbera. Marka la idhaha Turkigaa Berbere joogay, Turkiga kuwa joogay ee masaajidka ka dhisay ee biyaha ka sameeyey waa ninkaa weeyaan. Marka waxay doonayeen dowladdii Cusmaaniyiinta inay halkaasi ku xidhaan. Marka waxaa dhacday xilligaa in xaggan Herer oo iyada lafteedu uu Turkigu joogay, oo Herer oo meel muhiim ah oo taariikhi ah, inay ka baxaan markii dagaalkii ka dhacay Suudaan, inay ka baxaan. Markii Herer ka baxeen ee Itoobiyaankii xaggan usoo weydaartay ee Herer qabsaday, ayaa Jabuutina ayay noqotay ee Berberana inuu ka tago. Markaa Berbere Ingiriiskii baa yidhi annagaa kaala wareegayna. Tartiib baabay sameeyeenba iyadoo aanay de meeshuna wax weyn ma oolin. Marka waxaa dhacday in Berbera intii xafiisyadii uu Turkiga ka sameeyey niman Ingiriis oo laba nin ah oo Ingiriis oo nina la odhan jiray Hunter, ka kalena la odhan jiray James Walsh. Hunter wuxuu ahaa markaa ninka isagu mas-uulka weyna. James Walshna waxaa ninku soo diray ee yidhi orodoo halkaa Berbere yimi, xafiisyadii halkaasaa lagu sameeyey. Sidaasaanay ku bilaabantay mustacmaradda Ingiriiska, iyadoo laga ilaalinayo inay cid kale halka kan dhinacan, mar haddii Faransiiska xaggan degay, dhinacanna inaan cid kale aanay degin. Talyaanigu mar dambe xagga ka shishaysa Soomaaliya iyo dhinaca Boosaaso iyo Majeerteniya ayuu mar dambe isaguna xidhiidha la samaystay. Marka markuu halkan degay, isagoo ku ilaalinaya Cadan oo labadii dhinacba ka ilaalinaya oo ka ugu horeysa ammaanada, ayaa ta kale waxay faa'iido u keentay in halkaa ciidamadu dejiyey u baahdeen hilib raashin. Kolkaa halkaasi xoolo dhaqato badan may ahayn Cadani. Halkan baa la arkay inay xoolo badan dadkani dhaqanayaan. Dabeedna waxaa la bilaabay xoolahan ilaa imka aynu diro ee waxa ugu weynee aynu ka ganacsanahay berigaasay bilaabmeen. Markaasaa waxay xataa waxay u bixiyeen qolooyinkii berigaa Home Officeku. Markan halkan waxay arkeen waxyaalo badan oo kale oo dee ilaalinta meesha ilaalinayaan inay innaga odayadeennii ayaa la saxeexay mucaahadaad oo heshiis baa lagu degay. Heshiiskaa odayadeenu la saxeexeen waxa weeyaan umuuraheenna inagu inoo gudaha inaana Ingiriisku soo fargelin dhaqankeena iyo diinta Islaamka iyo heshiiskii ilaa imikadan Qoraaladiisu waa yaaliin.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan ayaa ka hadlaya heshiiskii dowladda Ingiriiska ee dhex maray iyo odayaashii Somaliland ee xilligaasi gundhigiisa, waxaanuu yidhi:
Waa meel istiraatiiji Ilaahay nagu beeray oo dhulka halka ugu abboona oo meeshii isku xidhaysay Africa iyo adduunka kale iyo Asia iyo adduunka kale, Baabalmandab ilaa halkan Raas Casayr ay dhahdaan, intaa 850 gacanka Cadmeeda amba gacanka Berbera la odhan jiray waagii hore. Intaasaa Ilaahay nagu abuuray. Waa dhulka ugu qiimo badan strategical, cir iyo dhulba. Waa maalin weyn, waa maalintii aynu xorownay, ummad xora aan noqonay oo kan baxday protectoratekii oo qaran noqotay. Marka inagunbaa dee dowladdeena haysan weyney, qiimo weyn baynu helay maanta. Maantana markaanu soo celin waa dowladdeena aynu haysanaynu ku dhaqmayno ee maanta magaca weyn leh. Marka waa maalin weyn. Maalinta annagu Burco waxaanu ku goynay shirkayagii in maalinta qaranka laga dhigo 26-ka Juun, maalinta la xuseeye halaleyada leh ee weyn inay noqoto 26-ka Juun ayaan annagu Burco ku goyn, go'aankaanu gaadhnay ahaa. Mayna ay noqoto un maalmo xaflada la sameeyo oo la xuso maalintii dowladda la soo celiyo, la qiimeeyo ee guul la gaadhay inay ahaato, laakiin 26-ka Juun ay noqoto maalinta qaranka. Waxaa ugu horreysay ugu hor aqoonsaday dalka Israa'iil. Waxaa aqoonsaday 35 dal ay ku jiraan shanta veto powerka leh, Ruushka, maxaan ku idhahday, Britishka, Faransiiska iyo Maraykanka. Shanta dowladood waaweyn ee veto awoodda deedifada leh ayaayna aqoonsaday, iyo UN-ka oo iyana ayna aqoonsaday. Marka dal la aqoonsayay baynu ahayn, aqoonsigeenii waa la diiwaangeliyey. Soomaaliya markii dambe iyada aynagu soo biirtay, diiwaangelintii inagu aynu laynoo diiwaangeliyey ayuunbaa iyana kusoo gashay magacii markii aynu midownay. Leelu waa isku mida dee, hal dal may noqdeen. Markii dambe republic aynu noqono isku mid ah ayuun baynu hal dal qura noqono oo kaasubaa lainoogu wada diiwaangeliyey.
Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ayaa dhinaceeda sharaxaysa sidii dhulka Somaliland wakhtigaasi uu ku joogay dowladdii Ingiriisku iyo sidii ay mar kastaba odayaashii xilligaasi iyo dhaqankii Somaliland ay u ahaayeen kuwo ku mitidsan dhulkooga.
Taariikhda dadka Somaliland ee Somaliland ku abuurnaa aynu ka hadlayno, de waxa waxay jireen waktigii faraacinta ee ay xitaa Ingiriisku iyo Maraykanku, Maraykan aanu jirinba at that time, Maraykan muu jirin. Ingiriiskuna de waxay ku jireen buuro hoostood oo xitaa Ingiriis muu jirin waktiga ay Somaliland dadkeedu uu ku abuurnaa, uu geeskan ku abuurnaa. Waxa malaha waxay Faaduma ay iska samaysanayso, waa wax taariikhiyan. Wuxuu hadduu taariikh yahay, maxaa ahayd, muran ma laha. Waktigii faraacinta waynu wada ognahay, Pharaoh time waa wakti adduunka kale oo dhami uu mugdi ku jiray. Iyaku laakiin maraakiib bay haysteen, waxay ahayn dad dhisan, waxay ahaayeen dad maxay ahayd mucjiso ah. Marka waxa inaynu inaku waktigaa jirnay waxa inoo caddaynaa Laasgeel. Laasgeel paintingkaa la helay waa hawee intaasoo boqolaal oo kun oo sannadood ka hor inaa la sameeyey, waxaana lagu matelay inay yihiin wixii paintingskii ama farshaxankii ay lahaayeen, muxuu ahaa, faraacintu. Waxaana la helay oo kale, maxaa ahayd, baxalihii ay gacmaha ku xidhan jireen, koobabkay wax ku cabi jireen, waxaasoo dhan waa tii la helay. Saylac iyo qiblateynkii, labada qiblood ee Islaamku, maxaa ahayd, markii hore iyo markii dambeba ay u jeedsanayeen. Ottoman Empire-ku waxay yimaadeen Berbera. Berbera markay yimaadeen, waa guryihii ay berigaa dhiseen, weli waa kuwa taagan oo runtii u fiican inaynu, maxaa ahayd, dib u dhisno, inuu hagaajino. Waa taariikh aada iyo aada u cajaayiba. Taa marka laga yimaado, deetana maxaa ahayd, waxaa yimi Ingiriisku. Ingiriisku muyna gumaysan, muyna iqlaabin. Wuxuu isagu u yimi Innaka oo si walaaltinimo ana laysku soo dhaweeyey oo heshiis cad la kala saxeexday. Iyaku wax kale may doonayn, xoolaheenay doonayeen. Waxa bayskooda ama militarigooda Cadan joogay bay u doonayeen xoolaha. Markaasay u yimaadeen iyaka laftirkoodu way sheegeen, waxay yidhahdeen, "This is not a colonization, maaha maxaa ahayd gumaysi ama meel aanu qabsanayno, protectorate weeyaan, waa ilaaliye." Calaashan waxay ilaalinayaan maxaa ahayd waxay iyaku u baahan yihiin oo Somaliland ka doonayso. Somaliland protectorate baa laynu oran jiray, not maxaa ahayd in sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waa la gumaystay, taa caddaynteedii oo dhanna waa la hayaa. 1960 June 26kii waxa weeyaan markii ay Ingiriisku ay ka kaceen. Xorriyad inamaysiin. Waxaan aynu xorriyadda sheegayno waa khalad. Xorriyad inamaysiin, xorriyadda waynu haysanay, laakiin waa waktigii ay ka kaceen.
Isticmaarku ha dhaco, isticmaarku waxaa heesahaas waxaa loo qaadi jiray isticmaarkii Talyaaniga ayay Soomaalidu u qaadi jirtay. Laakiinse inagu mar haddii waktigeena xornimada doonaya inaanu qaadino, heshiiskeena aynu wada saxeexanay, haddii heshiiskeena uu ahaa xornimo aynu ku qaadanayno madax banaanideenna oo aynu kaga baxayno maxmiyadda, heshiis qurux badan buu ahaa. Soomaaliya cidna heshiiskaa lamay gelina, waa la qabsaday. Cidna heshiis iyo xornimo iyo istiqlaal lamay saxeexan, waayo ummad heshiis lala geli karaba may ahayn. Innagu waxaynu haysanaa warqadihii aynu heshiiskeena kaga qaadanay, xornimadeenna kaga qaadanay, gobonnimadeenna ku qaadanay 1960kii, 26kii Juun ayaynu qaadanay. Dabaaldeg baynu ku qaadanay. Madaxtooyadaa ka timid, boqortooyadaa inoo timid oo inala joogtay. Calan baynu lahayn, calankeenii baa la saaray, calankii Ingiriiska baa la dejiyey. 6 biloodoo dambe inala sii joogeen oo ay weli gacanta ina sii hayeen oo maamulka gacanta ku sii hayeen. Marka waxaan anigu odhan karaa xornimo si qurux badan aynu u qaadanay ayay markaa ahayd.
Heshiiska dowladda Ingiriisku ay nala gashay Qaramada Midoobey baa laga diiwaan geliyey. Waa kaas isaguna heshiiskii Qaramada Midoobey laga diiwaan geliyey, lambarkiisu waxa weeyaan 374. Heshiisyadaasi waxay sameeyeen maabka Somaliland. Waa maabka ay Somaliland maanta aynu haysanaa heshiisyada uu ku dhisan yahay weeye. Dalka Somaliland wuxuu ahaa protectorate. Shuruucda caalamiga ah iyo rikoorkana way ku qoran tahay inagoo inay Somaliland ahayd dal protectorate ah. Markii la soo gaadhay 25kii bishii June, boqoradda dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday inay Somaliland tahay dowlad xor ah. Si public ah ayaa waxaa loogu soo daabacay London Gazette, waa Gazettekii London, waa kaas. Waxaa lagu soo daabacay London Gazette in Somaliland ay tahay dowlad xora. Waxaa ku qoran maxkamaddii laga diiwaangeliyey aqoonsiga Somaliland. Waxaa lagu soo daabacay oo kale mid la yidhaahdo Baltet Gazette oo official ah oo iyadana London ka soo baxday oo macal maxkamaddii baa ku qoran Somaliland markaa madax banaanideeda laga diiwaangeliyey. Waxaa kaloo ku soo baxday Edinburgh Gazette, iyadoo markaa madax banaanida Somaliland ay ku qoran tahay iyo meeshii laga diiwaan geliyey, maxay maxkamadeedii.
Candhadii